Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona war farxad le usoo yeeray kadib markii Dembele isagu kusoo laabtay tababarka. Xiddig kamid a safka Real Madrid oo xalaytole u dabaaldegay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Saint Germain ay ka gaartay kooxda Malaki. Jurgen Klopp oo isagu ka hadlay wararka sheegaya Salaax iyo weliba Maane in la iibin doono. Lanqeeyo ka hadlay waqtiga suurtagal ay tahay Van Dijk inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gianni Infantino oo Iiraan ugu baaqay in haweenkooda ay u ogolaadaan in garoomada ay xaadiraan. Shaxdii ugu fiicneyd koobkii UEFA Champions League oo lasoo saaray ee Barcelona oo markii ugu horreysay si cad Neymar uga hadashay. Xabiib Nuur Magmagedov oo isagu ka hadlay fanaanada Dustin Poirier qiimaha uu ku iibiyey iyo halka lacagta ay ku dambeysay. Intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Xabiib Nuur Magmagedov oo isagu afiryahan caalami ah islamarkaana ka qayb qaatay UFC ayaa la tilmaamayaa kulankii ugu dambeeyay dhulka inuu ku jida Dustin Poirier, markaasoo isagu si rasmi abaalmarinta dahabiga ninkaas loogu caleema saaray. Ninkan ayaa la tilmaamayaa isagu in ay fanaanada kala qaateen markii ciyaartu ay soo gabagabooday, islamarkaana feerku uu soo idlaaday. Justin Poirier oo isagu ninka dagaalka kula jira ayaa fanaanadu iswadaarsadeen, waxaana la arkay Justin in isagu waqtigaasi codsi uu u diray Xabiib oo ahayd in fanaanadiisa uu iibiyo. Waxaa isagu Xabiib uu fuliyey ballantii, islamarkaana bartiisa Instagram-ka ayuu soo dhigay in fanaanada Dustin Poirier uu ku iibiyey qiimo dhan $100,000, waxaana uu sheegay lacagtaasi in loo diray hay-adda kheyriga ee Dustin Poirier, markaas oo si rasmiya lacagta lagu salimay. Waxaa la sheegay qofka la iibsaday islamarkaana fanaanada qaatay in gebi ahaanba aan la sheegay magaciisa, maadaama isagu dooneynin. Xabiib ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in lacagtaasi ay aado dad fuqara ah islamarkaana u baahan. Waxaa si rasmi ah loo soo afjaray toddobaadkii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League. Kulamo xiisa badan ayaana laga daawaday, iyadoona kulamadaasi la xasuusto inay aada iyo aada u qurux badnaayeen, gaar ahaan kulamadii dhacay labadii habeen ee ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale xidigaha kusoo baxay shaxda ugu fiican Champions League qaarkood aan la filaynin. Xidigaha la arkay Haaland iyo weliba xidig kale ayaa waxay qabsadeen baraha bulshada kadib markii la arkay shaxdan. Sidoo kale shaxda ayaa waxaa kusoo baxay hal xidig oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana Marc Andre Stegen. Lovach iyo weliba Tagliafico iyo weliba xidiga kale ee Alvarez ayaa waxay yihiin kuwo gadaal lagu mataaneystaan lagu daray Juan Bernat iyo weliba Meunier oo iyagu PSG u ciyaara. Orsic lagu daray Gundogan iyo Valbuena ayaa qadka dhexe iyagu haysta. Afka horena waa Di Maria iyo weliba Haaland. Xidigan oo bandhig cajiiba ka sameeyay, min 14 ayay wada heleen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida Gianni Infantino ayaa bayaan rasmi uu soo saaray wuxuu uga dalbaday dowladda dalkaasi Iiraan in haweenka ay u fasaxaan inay xaadiraan garoomada kubadda cagta dalkaasi Iiraan. Qawaaniinkan ayaa waxay yihiin kuwa aan ka dhaqangelaynin wadankaasi Iiraan, iyadoona dalkaasi uusan ogolayn haweenku inay xaadiraan garoomada kubadda cagta. Hay-adda ciyaaraha dalkaasi iyo weliba nidaamka hanuuniyaha ugu sarreeya dalka ayaa waxa uu dhigayaa in haweenku aysan xaadiri karin garoonka, islamarkaana bayaankan kasoo baxay Infantino oo ah FIFA ninka ugu sarreeya ayaa laga dalbaday in Iiraan ay ogolaadaan islamarkaana haweenku ogolaadaan garoomada inay xaadiraan. Waxaana waxa ka socda dalkaasi Iiraan uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karaynin. Infantino ayaa la tilmaamayaa xiriirka kubadda cagta ee Iiraan inuu ugu baaqay inay wax ka bedelaan, islamarkaana dal kastaba umuurahaasi u hogaansamaya ayuu yiri. Sida daraadeed Iiraanna looga baahan yahay in iyagu ay ogolaadaan. Ligii hore xulka qaranka wadanka England Hislop ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo siday ugu dhagan tahay Virgil van Dijk iyo wararka sheegaya ninkan haddii uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Reds.
Ninkan ayaa la tilmaamayay si weyn inay u xiisanayaan, islamarkaana u aadi doono kooxaha Real Madrid ama Barcelona midood. Ninka u dhashay wadanka Holland ayaa la tilmaamaya isagu haatan horumar inuu ka sameeyay waayihiisa kubadda cagta, koobabna kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Reds. Ninkan ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayay suurtagal ay tahay in xilciyaareedkan haddii uu soo gabagaboobo ninkan lagu arko isagoo xiran fanaanad kale. Slot ayaa waxa uu isagu aaminsan yahay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid in xidigan ay ka dhigi karto inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Reds. Waxa uu sheegay Virgil haddii uu isagu ku guuleysto horyaalka EPL-ka inay suurtagal tahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Reds. Wuxuu sheegay markaasi inuu leeyahay keliya halkan uma arko isbedel, maxaa yeelay waxaan ku guuleystay wax kasta, waxaana doonayaa isbedel cusub. Isagoo sidaasi aaminsan ayaa waxa uu sheegay ninkan inay suurtagal tahay kooxda kubadda cagta ee Real ama kooxda Barcelona midkood gacantooda uu ku dambeyn doono. Jurgen Klopp ayaa isaga ku hadlay wararka sheegaya Sadio Mane iyo weliba xidiga kale Maxamed Salah inay isaga tegi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku biiri doonaan Real Madrid ama Barcelona. Mane ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoona la sheegayo Zinedine Zidane si weyn ula dhacsan wiilkan u dhashay wadanka Senegal. Dhowr jeer ayaa la arkay Salah iyo weliba xidiga Mane, labada camaaliqo ee ugu waaweyn wadanka Spain lala xiriirinayo. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay rabitaanka Mane, Zidane iyo weliba Salah kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sidoo kale waxa uu yidhi ninkan oo isagu hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu yidhi Salah iyo Mane iyagu waa mawaahiibta ugu fiican weerarka caalamka, sidaas daraadeed iyagu waxay si weyn isula qabsadeen xidiga Firmino, waxay taasi ka yeeshay saddexda xidig ee ugu fiican caalamka. Mane iyo Salah maaha kuwa lacag kasta lagu iibinayo, annaga sidaasi kuma fakarayno, marna diyaar umanihi iibintooda, ayuu si cad u sheegay. Wuxuu sidoo kale u sheegay in adiga kubadda cagta ee Barcelona ama Juventus ama naadiyo kale maalin walba uu maqlayo, islamarkaana la yaabay tahay in lala xiriirinayo in ay qaadan doonaan xidigaha Mane iyo weliba Salah oo ah weeryahanada ugu fiican weerarka caalamka, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo habeen murugale soo maray markii dhagta lagu dhuftay, markaasoo 3-0 looga soo adkaaday ciyaartii ka dhacday garoonka Xadiiqatul Umara. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in goolhayaha kooxda kubadda cagta Malaki Areola uu isagu dareenkiisa la wadaagay saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, kuwaasoo ciyaarta ku guuleystay. Katiibada macalin Zizou ayaa la tilmaamaya iyagoo dharbaaxo culus inay kasoo gaadhay ciyaartii xiisaha badnayd ee ka dhacday garoonka Xadiiqatul Umara, iyadoona lagu arkay Areola markii ciyaartay soo gabagabowday inuu aaday qolka labiska kooxda Paris Saint-Germain, halkaasina dhoola cadeyn uu kula wadaagay, iyadoona uu kala qeybgalay dabaaldega xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Goolhayahan ayaa la tilmaamaya isagu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si amaaha inuu ku joogo, islamarkaana ilaa iyo bisha Juun uu joogayo, iyadoona qeyb uu ka ahaa heshiiskii Costarikiyaanka Keylor Navas uu ku aaday wadankaasi Faransiiska, islamarkaana Paris Saint-Germain ugu biiray. Waxaa la arkay xidiga Jobo iyo weliba Kylian Mbappe isagoo qolka labiska kula jira, islamarkaana ninka u dhashay wadanka Cameroon iyo weliba ninka kale Kylian Mbappe farxadda dhoola cadeynta la wadaagaya, maadaama xidigan uu ka tirsan yahay weli naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, inkastoo si amaaha ugu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Barcelona maamulaheeda ayaa waxaa la tilmaamaya isagu in markii ugu horeysay uu ka hadlay heshiiska Neymar iyo siday u doonayeen in xidigan ay kusoo celiyaan, laakiin wadahadaladu ayaa fashilmeen. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germainna way diiday xidigan inay diidiraan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan Oscar Garow inuu ka hadlay islamarkaana si cad usoo bandhigay sababta rasmiga ee ka dambeysa in Rakitic, Ousmane Dembele, Nelson Semedo isagu intuba la wada dhiibay, islamarkaana Paris Saint-Germain iyagu lagu doonayay xidigahaasi in looga helo Neymar Junior. Balse soo laabashada Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa inay adag tahay, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde uu ka dalbaday xidiga Junior, balse aysan suuragelin. Neymar soo laabashadiisu waan doonayna, tababaraha ayaa doonaya, sidoo kale waan isku daynay si walba sidii aan ugu guuleysan lahayn, laakiin kumaan guuleysan, ayuu yidhi. Annaga xaggeena waxaan dareemay in Paris Saint-Germain aysan doonayn xidigan in ay diraan, islamarkaana dhammaan dalabyadeeni waa ay diideen, ayuu yidhi. Oscar Garu oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi in dalabyo ay direen, islamarkaana lacagihii weliba laacibiin isugu jiray, waxaana uu sheegay in adiga kubadda cagta PSG si cad u diiday, islamarkaana ay sheegtay in aysan xidigaasi iib ahayn.
Sidoo kale wuxuu sheegay miisaaniyadda daraaddeed lacaga kale aysan awood u lahayn. Warkan ayaa lidi kuwa kii uu sheegay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, kaasoo ahaa in lacago iyo laacibiin marna aysan miiska saarin, islamarkaana Paris Saint Germain aysan u bandhigin. Oscar Garu oo ah madaxa fulinta ayaa si cad u sheegay in qeyb ay ka ahaayeen xidigo iyo weliba lacaga. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa war qurux badan usoo yeeraya, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Cuthmaan Dembele isagu in uu tababarka kusoo laabtay, islamarkaana si fiican u tababartay maanta. Waxaa la tilmaamayaa kulanka ka hor Granada ay la ciyaari doonaan xidigan inuu diyaar u yahay kulanka horyaalka wadankaasi Spain inuu ciyaaro. Dembele ayaa dhaawac kasoo gaaray kulankii Athletic, islamarkaana furitaanka horyaalka. Waxaa la tilmaamayaa ninkan haatan inuu doonayo inuu kasoo caafimaado dhaawaca. Dembele ayaa tababarka Arbacadii si fiican u tababartay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Khamiistii isaguna uu tababarka sameeyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Ernesto Valverde, ayaa isagu wuxuu diidan yahay xidigan si toosa in laga qeyb dhigo xidigaha ka hortegi doona kulanka Granada, isagoo ogol in tartiib tartiib xidigan loo diyaariyo, islamarkaana marka uu helo 100% caafimaadkiisa qeyb uu ka noqdo. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya isaguna awoodiisa jiraanada inuu soo ceshtay, islamarkaana si dabiiciya u tababartay. Waxaana la tilmaamaya 100% diyaar u yahay kulanka Granada ee toddobaadka. Warkeena dunida ciyaaraha Tube anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.